Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay maanta warbaahintu ay wax ka weydiisay hadallo muran dhuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa magaaladani Boorama, waxaana uu barasaabku uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku eedeeyey in dhulkaasi uu xoog ku qaadanayo. Waxaana barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu sheegay in dhulkani uu yahay dhul danguuda, islamarkaasina loo dhisayo carruurta naafada ee magaalada Boorama. Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolka Awdal, oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Suldaanka isaga iyo shan oday oo kale waanu yeedhay, aanu been ma sheegayo. Waxaan ku yidhi, suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa xeer 17 inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay iyo boholuhu. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici, baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Meesha cidda loo doonayaa inay tahay agoon iyo urur la yidhaahdo Sawad oo gacan ku haya, oo gacanta ku haya oo masruufa. Agoon maaha, waa dad naafaa oo jir daran oo ciyaala kelisa, oo gobolka cid walba oo degtaa ay ku jirto, oo aan qolo ahayn, oo Saylici reerkooda ahayn, oo kuwan wada reerkooda ahayn, ee cid weliba ku jirto. Waa sidaan ugu sheegay, waa sidii lanoogu sheegay, waa sida ay yihiin. Waa Rabadaani. Maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii, kayskii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay waannu qabanaynaa. Suldaano, waxaannu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa lanoo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana xukunta. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa.